Xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi iyo sidoo kale Axmed Muumin Seed ayaa waxay maanta soo gaadheen gudaha magaalada Boorama. Wafdigaasi ayaa waxa uu maanta gudaha magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo xisbiga mucaaridka Wadani ay mas-uuliyiin kaga soo digarogteen, kuwaasi oo ku soo biiray xisbul xaakimka Kulmiye. Xubnahani kusoo biiray xisbiga Kulmiye ayaa waxay kala ahaayeen gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka Wadani, xogayaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka Wadani, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha dhexe ee isla xisbigaasi. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan halkan aan hambalyo uga soo jeedinayaa howlwadeenadii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan sidii ay u qabsoomi lahayd, oo ay ka mid yihiin howlwadeennada heer gobol ee xisbiga Kulmiye. Xafladdu way noo furan tahay.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ku soo biiray xisbiga ayaa waxay idhaahdeen.
Waxaan ka soo digarogtay xisbigii Waddani, waxaanan u soo digarogtay oon ahmiyadaydii iyo aaminaadaydii iyo xoogaygiiba siiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waana markii ugu horaysay een calan Kulmiye gacanta ku qabto.
Maanta haddaba waxaynu iskugu nimidnay xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhowaynayo madaxdii xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, hadday tahay garabkii haweenka iyo hadday tahay guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyeyaashii kale ee xisbiga oo ku soo biiraya xisbulxaakimka Kulmiye. Haddaba waa maxay sababta aan ku doorannay inaan ku soo biirno xisbulxaakimka Kulmiye? Waxaan ka soo qaadanayaa dhowr sababood baan rabaa inaan halkan ka xuso. Xisbiga Kulmiye waxaa hoggaamiya mujaahidkeennii weynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maamulka gobolka iyo kan degmada iyo sidoo kale ayaa waxay idhaahdeen.
Iyo wanaagan nii hayno iyo xalka runtu taallo ood u soo digarogoteen. Run ahaantii beentu raad ma leh.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay in gobolkii Awdal intiisii badnayd isugu tegaya xisbiga Kulmiye ee aan muddada dheer u soo halgamaynan ka midka ahayd, oo aan anagu laftaygu hore ugu soo biirnay muddo iminka laga joogo 9 sannadood. Saanka 9 sannadood ka hor aanu ku nimi kuma khasaarin. Maantana waxaanu ku joognaa guul iyo horumar dalkani uu ku tallaabsaday oo runtii ah mid wax la taaban kara ah. Taa markaan intaa ka tago, waxaan doonaya inaan mar kale soo dhaweey saaxiibkay Axmed Muumin Seed.
Ugu dambayntii ayaa waxaa Muuse Biixi Cabdi iyo Axmed Muumin Seed ayaa waxay idhaahdeen.
Taas waxay ku tusaysaa in dhammaan gobolka Awdal xisbigii Waddani la odhan jiray ay ka soo digarogteen, iyagoo go'aan ku gaadhay inay la midoobaan xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo ku raacay waa nin hadallacadoo markuu halkaas soo socda albaabaad garanaysaa inuu ama gudilayo ama ku noolaynayo. Waa nin qaabkii hogaamiye kaga raacay inuu go'aan qaadan karo. Waa nin aan mustambeed lahayn, mustambeedkiisu waa aqoonta.
Laga bilaabana waxay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye oo ay la xaq iyo xuquuq yihiin. Soo dhaweyntaa kadib, waxaa hubaala arrintii ay ka hadashay gabadhii ugu horreysay ee ku saabsanayd xuquuqda haweenka ee siyaasiga ah, Sahraw Cilmi. Qodobkii ay ka hadashay in yar baan ka odhanaya. Waxaa hubaala habluhu waxay ka mid yihiin 50% shacbiga Somaliland. Haddii haweenku ka qayb geli waayaan talada dhismaha iyo horumarka dalkana oo laga reebana, waxaynu ognahay 50% hawshii dalka laga qaban lahaa ay dayacan tahay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.